Dowladda hadda aan u caqli celinno, asxaabteenna ku jirto. Madaxweynaha waa nin saaxiibkeen ah, inaan talo siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino. Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waayo in qof kale inuu qaadan karin keliya inaan waa ku mahadsantihiin sida ehelnimada leh, walaalnimada leh, saaxiibtinimada leh, odaytinimada leh aada noo soo dhoweyseen. Wiilkiinnii ayaa soo dhoweyseen, walaalkiin ayaa soo dhoweyseen, hogaamiyihiinnii ayaa soo dhoweyseen. Kulli waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan usoo guryo noqonay kulle taba aniga halkaanaan deganahay oo aad ka war haysaan. Waxaan usoo noqonnay 3 wiig camal ayaan maqnaa. Waxaan usoo noqonnay inaan la fadhiisano dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ka fikirka duwan dowladda, asxaabtii hore, madaxdii hore, inaan la fadhiisano, wada tashanno. Dowladda hadda aan u caqli celinno, asxaabteenna ku jirto. Madaxweynaha waa nin saaxiibkeen ah, inaan talo siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino. Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waayo in qof kale inuu qaadan karin keliya inaan waad ogtihiin oo dhowr goor ay qabsateen, maxaa u joogi weyse? Lakiin haddaan joogi lahaa waddankaa dumi lahaa. Sidaas si lamid ah saaxiibkeena waddankaa dumaya hadduu sii joogo. Marka waa in kubadda dhexda lasoo dhigaa, la wada ciyaaraa, qofku Ilaahay calaf u geliyana uu helaa, insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, dastuurkii lagu ciyaaray waa inuu asalkiisii ahaadaa. Dastuur laguma ciyaari karo. Haddii wax laga bedelayana Soomaali oo raalli ka ah oo cod loo qaadaa lagu bedeli karaa. Waxaa kaloo soo haray doorasho. 30 sano, 12-kii sano u dambeysay doorasho oo qor isku dhiib ah lagu jiray, iyadana intii lagu jiro oo heshiis lagu yahay, halka loo hayaamayna heshiis lagu yahay, waktigeediina waa la wada yaqaanaa, waktigay dhacaysana waa la wada ogyahay. Heshiisa hore loogu ahaa, haddana way ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, inta i daawanaysa, cid aan u soconno iyo cid aan xumaynayna ma lahan. Kii ila dhashay iyo kii qaraabada ahaa iyo kii ifuga, kulli ani waa ii siman yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa iga wada codsadeen inaan u wada dhexeeyo, kan hadda jooga iyo kii shalay tegayba, labadaba walaalahay waayo. Waxaa waajib ah waxa ummadda Soomaaliyeed leedahay inaan ka shaqayno, taas ayaa waajib ah. Waxa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay in laga shaqeeyo, taasaa waajib ah. In Soomaali laisku keeno oo kala tagtay, maamullaa maqan, shacab badana naga maqan, dadkiia kala irdhoobay, waxaaso dhan in laisku keeno, wixii heshiis lagu ahaa hore loogu heshiiyena sideeda dib loogu soo noqdo ayaan rajaynayaa. Qofki diidana haddee naga qof dadkiisa kaba weyn ma jiro, insha Allah. Caqligana wuu shaqayn doonaa. Haddana hordhici maayey, shirkaas ayaan ka qayb galaynaa hadduu Alla idmo, aniga iyo tiimkeenna, hadduu Alla idmo. Berri ama berri dambe goorta uu bilowdaba dib aad ka ogaanaysaan, idaacadda ka dheg, mediaha kala socon doontaan, insha Allah. Qulubtiina kheyr u sheega. Dalkan cidna kama yeelayn inuu dumo, cidna inuu xoogana lagama yeelaayo. Si caqli lahaan u xalinaynaa, insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin garab istaaggiina dhexdana. Runtii maantay farxadda ii tahay inaan kusoo guryo noqdo gurigaygii, xaafadaydii, magaaladaydii Muqdisho oo aan ka maqnaa qiyaastii 3 isbuucaan isleeyahay oo howlo shaqaan ugu maqnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igu weheliya safarka, guddoomiyaha iyo ugu horeeya guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo guddoomiye Mursal. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii farxad ayay noo tahay inaan soo wada noqono oo halkaan aan guryaheena kusoo noqono. Waxaana usoo noqono waxaa weeye in aan isugu imaano wada tashi dadka Soomaaliyeed ee daneynaya siyaasadda Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta cusubba. Wadatashigaasoo ku saabsan in, maxaa la yidhaahdaa, xalka Soomaaliya uu noqdo xal waara. Sidoo kale intaan taas u gudagelin, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo aan u jeediyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda Hiiraan, runtii oo waayadan dambe wacdaro weyn ka dhigay gobolkaas. Waxaana leeyahay reer Hiiraan iyo macaawisleydooda, Ilaahay garabkiina ha galo. Aniga iyo asxaabta iyo Soomaaliya o dhanna waa idin garab taagannahay, insha Allah. Rabbigiinana waa idin garab taaganyahay marka hore leeyahay. Haddaan usoo noqdo shirkan aan hadda rabno inaan qayb ka wada noqono oo aan ka qayb galno, runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa xagla geel wax gunta la geliye ka weyn. Dalkan qofna lama carari karo, Qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo. Hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahayba madaxweynaha cusub, nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dibadda iyo gudahaba in loo istaago dalkan xaaladda uu ku jiro in laga badbaadiyo. Walaalkay, saaxiibkay, madaxweynahayga waxaan leeyahay, insha Allah annagoo bad qabna ayaan dalkan ka wada samata bixin doonaa, adigoo raalli ah, annagoo wada raalli ah. Waxaana loo baahan yahay Soomaali oo heshiis ah inay wada fadhiisato, ay ku heshiiso dastuurkii lagu ciyaaray, ay ku heshiiso doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, insha Allah ay ku heshiiso doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa saaxiibada caalamka oo runtii xoogga saaray inay ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee u dambeeyey oo dhibka uu hareeyey ee isku hayaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, laakiin madaxdooda badanaa ma ay gartaan. Marka ay bannaanka joogaan way gartaan dhibka shacabka haysto, laakiin markay kuraasta ku fadhiistaan ma gartaan dhibaatada uu shacabka ku jiro. Waxaan leeyahay, gadaal ha loo soo noqdo, ha la wada fadhiisto. Waxaa shalay ka tanaasulay cidna ka yeeli maayo, mana ka aqbalayno dhammaanteen. Shirka soo socdana insha Allah shir loo wada ballansan yahay ayuu yahay, wuxuuna bilaabanayaa saan qiyaasaya berri dambo. Waa kolleyta waa laidin soo wargelinayaa. Wixii ka soo baxana waa wax Soomaali dhan ay wada sugayso. Shacabka Soomaaliyeedna dhagaha loo taago, hana loo feejignaado, hana la garab istaago nabad.
Hogaamiyenimada waa inaad mas-uul tahay oo siday wax u jiraan dadkaada ugu sheegi kartid asal ah. Ma ka been sheegi kartid meeshaad joogtid, ma ka been sheegi kartid wixii kaa khaldan. In lagu dhiirado wixii naga khaldanna inaan sheegno, sidaan u sixi karno inaan sheegno, waddankeennana ka run sheegno, laakiin dad kale aysan nooga sheekeynin. Waa qiyaasi kartiin warbixinta dowladda ay soo saarto xooggeeda sanadihii dambey bilowdeen. Sanadihii hore meelaha laga aruurinayo dowladda bis lagu xogtooda ma xoogganeen, macnaha sida hay'adda statisticada hadda ay xog badan u hayso kale. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo kana sheegno hay'adaha nala shaqeeya ee dalka Soomaaliya partnerska la ah, ha noqdaano World Bank, IMF, UN, waxay rabaan ha noqdaan. Hay'adda statistic levelkeeda waxaan ka sameynay warbixin aynan ayada official garaynin inaan la soo deyn karin. Innagaa la shaqaynayno, modalityga hubinayno, qayb ka ah go'aanka ugu dambeeya oo laga ansixinayn hay'adda statistics kale. Waa qiyaasi kartiin warbixinta dowladda ay soo saarto xooggeeda sanadihii dambey bilowdeen. Sanadihii hore meelaha laga aruurinayo dowladda bis lagu xogtooda ma xoogganeen, macnaha sida hay'adda statisticada hadda ay xog badan u hayso kale. Laakiin marnaba hay'adda dowladda ee statisticada xogta ay hayso iyo bangiga dhexe xog ay hayaan meel kale lagama doonin. Waxyaabaha annaga aan dhiirigelinayno waa lahaanshaha warbixinta aan soo saarinayna iyo horumarkeenna inaan annaga ka sheekeyno dowladda Soomaaliya. Innagoo saas rabna marka inaan teenna ka tagna mid kale ma la aadi karo. So kow waxaa noo ah hay'adda statisticada arrimaha warbixinada performancega la dhahaa statistical performancega dalkeenna 50% uu ku dhow yahay, waa 48%, waa almost 50% isku filnaanshaan gaarnay. Annagoo tan haysana inaan ka tagno marka meel kale lama aadi karo. Horta waxaan nahay waaba dadkii waxaas ka shaqaynaya, waa kow. Waxaan kaloo rabaa inaan ku noqdo qodobkii hadday oo taabtay governorkeena, Governor Cabdiraxmaan. Warbixinta remittanceska iyo xogta aan inta ku soo bandhignay 100% waxaan ka qaadnay central bankiga. Halkaasay ku qoran tahay weliba meelihii aan ka soo qaadnay xogagta qaarkood, boorkaas meeshaas yaalla. So annaga waxyaabahan promote garayno, hay'adaha kaleentoo nala shaqeeya aan ku qasabno, waa inaan xog ay dowladda Soomaaliya lahayn la isticmaalin. Haddii xog inaga haynin ay tahay ay wax nagu soo kordhinayaanne, modalityga lagu suubinayo iyo inaan la ansixiyo officialnimadeeda dowladda Soomaaliya iskale, especially wixii xog ah hay'adda statistica iskale. Sidoo kale waxaan kaloo rabnaa inaan xoojino warbixin dhaqaaleedka dalka. Dabcan annaga hay'adaha dowladda naftooda xitaa waa hay'ado kala duwan aan soo saara. Dabcan wasaarad kastaba iyo sectorkeeda xogteeda waa soo saaran kartaa, laakiin annaga waxaan rabnaa wasaaradda qorsheynta inaan hadda ka bacdi harmonize garayno dhaqaalaha guud oo dalka, economic update-ka dalka laga sameynayo. Wasaaradda qorsheynta waxay mas'uuliyaddeeda qaadan doontaa. Hay'adaha kaleo xataa soo saaray oo isku dayga fiican sameeyey, hadda ka bacdi inaan coordinate garayno, hal xaba dowladda ay soo saarto laakiin laga wada shaqeeyo. Waxaana ka wada shaqayn doonaa hadba reportkaas la soo saaraa dadka ay saameynayso In on board laga dhigo warbixin heshiis lagu yahay, dalka Soomaaliyana si sax u matalayso, innagoonan buunbuuninaynin. Meeshaan ku liidanana ku liidano, meeshaan ku fiicannahayna ku fiicannahay, improvementiga aan samaynayna iyo horumarka aan samaynayna runta ka sheegayno. Maxaa dhacay? Mararka qaarkood hogaamiyenimada waa inaad mas-uul tahay oo siday wax u jiraan dadkaada ugu sheegi kartid asal ah. Ma ka been sheegi kartid meeshaad joogtid, ma ka been sheegi kartid wixii kaa khaldan. In lagu dhiirado wixii naga khaldanna inaan sheegno, sidaan u sixi karna inaan sheegno, waddankeennana ka run sheegno, laakiin dad kale aysan nooga sheekeynin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo kana sheegno hay-adaha nala shaqeeya ee dalka Soomaaliya partnerska la ah, ha noqdaano World Bank, IMF, UN, waxay raba ha noqdaan. Hay-adda statistic levelkeeda waxaan ka sameynay warbixin aynan ayada official garaynin inaan la soo deyn karin. Innagaa la shaqaynayno, modalityga hubinayno, qayb ka ah go-aanka ugu dambeeya oo laga ansixinayn hay-adda statistica iskale. Sidoo kale reportyada dhaqaalaha hay-adaha soo saaraya oo dhan, reportyo ay dowladda approve garaynin inaan la soo saari karin. Arrintaasna xukuumadda Dan Qaran go-aan adagay ka leedahay. Ownershipkeeda waa inay dowladda hay-adaheeda iska lahaataa, dadka isla lehna waa isku raadinayna ayadana. Sidoo kale habraaceeda wixii productive sector, waxaan ku raacsanahay qeybta agricultureka wasiirka tuu sheegay. Food security-ga waa ballaaran yahay iyo food systemska marka laga hadlayo. Dabcan hadda teamka waxay xoogga saarayeen waxa la dhaho food consumptionka iyo food productionka, laakiin sideedaba haddaan modalityga iyo waxa aad soo saaraysid wasaaraddii ku shuqu laheed aysan kaa waxba ka ogeen, aragti kale inay kaa qaadato waa shay oo iska caadi ah. Waa waxyaabaha aan rabno marka processka warbixinada la soo saaraayo in arrimahan hay-adaha ku lug leh ay qayb ka noqdaan, oo wasaaradda agricultureka waxyaabaha ay ka shaqaynaysa ayada ay u noqoto the lead lagala tashanayo wixii xogteeda inuu saabanayo. Arrimahaasna dabcan waana joogtaynaa inaan suubino, waan sii xoojin doonaa hadhow markaa warbixinadeenna inay noqdaan warbixino reliable oo layskuna haleyn kara, sax ahaanshadeedana kor u qaadayso. Laakiin dowladda inay warbixinteeda ayada ay leedahayna soo saarato, hay-adaheena ay wada shaqayso, arrintaas waan xoojin doonaa insha Allah. Reportyada kala duwan oo soo baxayana, wixii dhaqaale ku saabsan, wixii sector gooni ku saabsan, sectorka ayagaa iskale, wixii dhaqaalaha guud ku saabsan, laakiin aragtidaasaan aan rabaa inaan ka soo jeediyo. Dhanka kale, waa ogtihiin horumarna waa la suubiyey, laakiin marka laga hadlayo dhaqaale horumarkiisa, waddan amnigiisa iyo securitygiisa ay levelka dalkeena uu yahay ay tahay, mar kasta waa inaan ogaanaa in horumar kastoo la gaaro deganaanshaha dalka siyaasad ahaan iyo amni ahaan inay ku xiran tahay. Waddan amnigiisii oo wax ka qaldan yihiin, horumarkiisa mar kasta wuu dhaawacnaana. Laakiin aynaga oo aan gacanna waddanka ku xureynayno ayaan arrimaha kale oo dhaqaalahana inaan ka shaqayna aan rabna, oo ay hay-adaha ka shaqaynayaan, shuruucda hay-adaha support garaynayana looga shaqaynaya.